Waa hambalyo ku socota madaxweynaha hele haya lagu yidhiyo na hogaamiye na hogaamiye. Waa hambalyo ku socota madaxweynaha hele haya lagu yidhiyo na hogaamiye na hogaamiye. Kuwa laga hele iyaguna habsami oo haneeyayow halyayaa tihiin warune warune halyayaa tihiin. Kuwa laga hele iyaguna habsami oo haneeyayow halyayaa tihiin warune warune halyayaa tihiin. Guddidii hagtee idu helin baan hambalyaynayaa hambalyaynayaa. Komishankii hagee cidu helin baan hambalyaynayaa hambalyaynayaa. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, ninkii hadlayaaba ha iska hadlee. Waa hubaalinay Somaliland dimuqraadiyadda habdhaqankeeda Afrika ugu horrayse, dimuqraadiyadda habdhaqankeeda Afrika ugu horrayse. Hoy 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 hoy, ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, ninkii hadlayaaba ha iska hadlee. Waa hubaalinay Somaliland dimuqraadiyadda habdhaqankeeda Afrika ugu horrayse, dimuqraadiyadda habdhaqankeeda Afrika.
Iminkana waxaynu ku furaynaa, aynu ku bilaabanaynaa Qur-aanka Kariimka. Waan u yeedhayo Sheekh Jaamac Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Sadaqa Allahu alcadiim. Marka ugu horeysa, anigoo magacaygu yahay Salabaan Cabdirasaaq Jaamac, waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, Aamina Welis, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi, iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya Faransiiska, Mudane Cali Maxamed Cali Ismaaciil Xasan. Safiirka xigeenka, waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa safiir ku-xigeenka labaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti aynu walaalaanahay, oo isaguna halkan marti inoogu ah. Maxamed Cumar Jaamac Buune.
Waxaan kaloo mahad gaara usoo jeedinayaa guddoomiyayaasha dalladda, guddoomiyaha dalladda Yurub SSC, mudane Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamed, oo isaguna halkan inagala qaybgeli doona. Waxaa kaloo halkan marti inoogu ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Biljamka, Aadan Xasan Ibraahim, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Baris, mudane Maxamed Cali Maxamuud Sheekh Nadiif. Guddoomiyaha waxaa kaloo marti inoogu ah shirkan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Germany, mudane Maxamed Maxamuud Jaamac Warsame. Dhammaan jaaliyadaha ka jira gobollada dalka Faransiiska iyagana mahad gaara baan u jeedinayaa, Angers iyo Toulouse iyo Lyonba. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa shacabka Somaliland ee halkan isugu yimi si ay usoo dhaweeyaan madaxweynahooda iyo wafdiga uu hogaaminayo. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Iminkana waxaynu ku bilaabanaynaa, aynu ku xigsiinaynaa heestii calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsantihiin. Iminkana microfoonka waxaan kusoo dhaweynayaa safiirka Somaliland u fadhiya Faransiiska. Falyatafadal sacaadat safiir.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan horta waan idin salaamayaa, salaan sharafle baan inagu salaamayaa. Marka ku xiga waxa weeye, horta af Soomaaliga waa laba laygaga badan yahay. Maantana igu horeysa inta xilkaan hayo jaaliyad aan saa microphone ugu qaato. Marka hadal badanna maanta markaa wufuda iga badan tahay. Inta u badan dee waxay dadku ay sugayaan iyaga inoo haya. Midda qure aniga waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda culayska iga furatay ee halkaa joogta, aanu kala saarayn. Horta aad baan igu mahadnaqayaa sida fiican eed u sharfiseen, anad ummadeenna u sharfiseen. Waxaanan filayaa inay halkaa inooga ambaqaadi doonto haddaan ummaddii Faransiiska nahay dhinac walba.
Waxaan si gaara u hambalyeynayaa asxaabta Somaliland ee nooga timiday waddannada jaararka. Intaad waxaa weeye anigu hadalkaygii intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay kuwiisima ee wada jira ee isku calool fiicnaada Ilaahay haynaga dhigo.
Wuu mahadsan yahay safiirkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalka Faransiiska. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha dalladda jaaliyadda Somaliland ee Yurub, Cabdiraxmaan Yaasiin. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa iyo wasaaraadka, wasiirada la socda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Somaliland ee inoo jooga magaalada. Waxaan marka ku xigta salaamayaa dhammaantiin guddoomiyaasha jaaliyadda iyo jaaliyadda sharafta leh nagu sharaftay kulankan caawa ee sida fiican uga soo shaqaysay. Waxaa kaloo idinku salaamayaa dhammaan magaca jaaliyadaha Somaliland ee ka jira Yurub oo ku bahoobay daladan aan hoggaankeeda hayo ee la yidhaahdo Somaliland Society in Europe. Waxaa kaloon mahad uga celinayaa guddoomiyaasha kale iyaguna ka yimid waddamada kale jaarka. Waxaa aniga maanta farxad weyniya inaan kulankan aan ka soo qayb galo. Waxaanan uga mahadnaqayaa jaaliyadda isoo casuuntay ee kulankan qaaliga aan kula kulmayna madaxweyneheennii iyo wasaaraddeenii igu shariftay. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Haddii aan in yar uun wax ka sheego taariikhda daladan aan guddoomiyaha ka ahay, mudan madaxweyne, jaaliyaddan aan wakiilkeeda ka ahay waxaan kaaga sidaa salaan adiga iyo wafdigaagaba. Jaaliyaddan waxaa la abuuray muddo imika laga doogo 15 sannadood, waxayna ku leedahay dhammaan Yurub xidhiidh. Xidhiidhkaas oo marka u horeysa ulajeedadiisu ay ahayd isku xidhka dadka Somaliland ee Yurub jooga si ay uga faa'iidaystaan isku tagooga sidii waddankooga ay wax uga qaban lahaayeen. Sida ogtahay mudan madaxweyne, jaaliyadeedu daladdu waxay ka howlgashay arrimo fara badan, khaasatanna waxay xoogga saartaa sidii ay horumarka waddanka qeybteeda uga qaadan lahayd iyo sidii isku haynta bulshada Somaliland ee Yurub ay iskugu xidhnaan lahaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mudan madaxweyne xidhiidhka naga dhexeeya waddankan Faransiiska iyo waddankeenna oo maanta aad u dhigtay dariiq weyn oo lagu liimaano inuu Ilaahay nooga dhigo. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa mudan madaxweyne waddankan Faransiiska. Mahadsanid dhammaantiin.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Iminkana mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Belgiumka, Aadan Xasan Ibraahim. Falyatafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Marka horeysa halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayna qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka xiga waxaan halkan ka salaamaynaa marwada koowaad, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud. Marka kale halkan waxaan ka salaamaynaa wafdiga ballaadhan uu madaxweynuhu horkacayo, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka u jooga Somaliland Faransiiska iyo dhammaan jaaliyadaha ka soo qayb galay ee halkan isku yimid farxadda Somaliland awgeed. Markaa dhammaantiinba waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xiga madaxweynaha waxaan ku hambalyeynaa muddadii gaabneed uu xilka hayay horumarkii ballaarnaa uu sameeyey, Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadaba waxaan ku leenahay hambalyaan ku leenahay mar labaad. Ta labaad, waxaan diyaar u nahay, mudane madaxweyne, inaan had iyo goor alle kula qabanno horumarka aad ka qabanaysid dalkeenna, taas oo lagu baaqday dekadii laga laamigii laga sameynayay Ceerigaabo, taas oo anuguna diyaar u nahay oonu kaala qayb galnay oo 200,000 jaaliyadda Beljim lagu soo xukumay, bilowgiigana aan bilaabnay. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, wax walba oo horumara oo dalka ka qabanaysay waan ku garab taagannahay, mudane madaxweyne. Ta kale waxaan leeyahay dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland waa inaan goor walba hortaagnaano horumarka aynu la qaybsanno dhammaan dowladdeena iyo shacabkeena reer Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Biljame ee Somaliland. Waxaan kaloo halkan kusoo dhaweynayaa oo aanan magaciisa xusin guddoomiyaha jaaliyadda Lyon, Mawlid, mudane Mawlid, falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegay Saleebaan, waxa weeye anigu waxaa la yidhaha Mawlid Ciise Dable, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Faransiiska, dalladda guud anigoo ku hadlaya magaceeda. Waxaan caawa halkan ka soo jeedinayaa hadallo aan aada u badnayn runtii, laakiin taariikhda meel ka geli doono haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan halkan madaxweyne, mudane madaxweyne iyo marwadiisa Marwe Aamina Weris, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, safiirka, madaxda jaaliyadaha, saxaafadda iyo marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa magaca jaaliyadda Somaliland ee Faransiiska. Haddii aan ka gudbo, mudane madaxweyne, waxa weeye jaaliyaddan Somaliland ee Faransiiska waxaa la aasaasay 2004-tii. Ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd runtii taa caawa aynu isku hor fadhino ee madaxweynihii Somaliland oo madaxweynihii labaad ee yimaada Faransiiska aad tahay. Taariikhda caawa halkaa ka socota ee layskugu yimid ee maanta wasiiradii Somaliland iyo jaaliyadihii Somaliland ay halkaa caawa u fadhiyaan, waxaa albaabka u furay oo arrimahaa sida runtii si badan uga shaqeeyey isdhexgalka labada waddan, Somaliland iyo Faransiiska, jaaliyadda Somaliland ee Faransiiska ayaa ugu badnayd howlaha. Dadku way badan yihiin runtii. Waxa weeye jaaliyaddu waxay awoodda saartay inay samayso xidhiidh ka dhexeeya Somaliland iyo dowla iyo dalka Faransiiska. Faransiisku Soomaaliya ayuu aqoon jiray, laakiin Somaliland ma yaqaan, ma aqoonin. Laakiin maanta waktiga aynu joogno, Somaliland Soomaaliya sida ay way ka go'day Somaliland. Faransiisku iminka shaki kagama jiro inuu og yahay maanta dowlad Somaliland oo wataa maanta aad u joogtaan ee idinku soo dhaweeyey Somaliland, idinkoo madax ah oo madaxweyne ah oo wasiire ah oo wax safiira.
Farxad bay noo tahay dhammaan dhalinyarada reer Baris iyo jaaliyadda Barisba inaanu ka qayb qaadanay oo inoo suurtowday in aanu muujino inaanu nahay jaaliyad quality leh, jaaliyad tayo leh, oo maanta xafladan noocana ay u suurtowday inaan qabano meesha istaraatiijiga aan ku qabano. Kolley ma badnin, laakiin waxaan insha Allah isku dayi doonaa inaan noqono jaaliyad yar laakiin quality leh oo maxay ahayd waxqabad muuqda leh. Kolley jaaliyadaha Yurub iyo Maraykanka iyo meel kastoo reer Somalilandna fariin yar umbaan halkan u marinaya oo ah Suurat Alacraaf number 58: "Walbaladu ayibu yakhruj nabaatuhu biidni rabbih waladii khabusa laa yakhruj ilaa nakda", oo ah qof dhulkii wanaagsan midho wanaagsan unbuu soo saaraa.
Kii xunna dee midho xunun baa ka soo baxay. Marka inagu haddaynu wanaagsanaano jaaliyadaha meel kastaynu joogno, wanaag uunbaa inaga soo baxay. Marka dee waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha iyo dhammaan wafdiga magaalada Baris. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsan yihiin Nadiif. Imkaan mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Germany, Mudane Maxamed Jaamac Warsame.
Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Germany, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo kulankan muhiimka ah ee caawa uu martida inoogu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa koowaad iyo wasiirada garab fadhiya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Faransiiska. Waxaa aada iyo aada muhiim igu ah oo aan doonayaa inaan idhaahdo, anigoo ku hadlaya mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub, inaan ku faraxsanahay oo aan aada iyo aada usoo dhaweynayo ballanqaadyadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey shacabweynihii wakhtigii doorashada lagu jiray oo ay intiisii badnayd fuleen. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee qaaraddan Yurub, waa midaanu kugu hambalyeynayno, waa midaanu kugu taageersannahay, waana midaanu kugu soo dhaweynayno biidnillaahi tacaala. Inta hadhayna waynu dhammayn doonaa insha Allahu. Waxaan kaloo aaminsanahay, mudane madaxweyne, dariiqa aada xisbiga u jeexday awgeed hadduu mar labaad iyo mar saddexaad baysi soo sharaxo in la dooran doono insha Allahu. Waxaa iyadoo wakhtigu gaaban yahay oo aan jeclahay inaan soo dhaweeyo hadalkayga, waxaan idin leeyahay wafdiga madaxweynuhu hogaaminaya oo inooga yimid dalkeennii hooyo, mudane madaxweyne, haddii aad noogu timaado dalka Jarmalka si wacan baanu kuu soo dhaweyn lahayn annaguna, bal marna eego noo kaale. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Aada kusoo dhaweynayaa safiirkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Faransiiska si uu inoogu daadihiyo ama inoogu soo dhaweeyo madaxdeenna. Falyatafadal sacaadat alwasiir Cali.
Mar labaad salaamu calaykum. Kolley waan sheego hadalkaygu wuu sii gaabnaanaya iminka, waa inaan raggii iga sarreeyo waanan xil waanaan mikrofoonka u dhiibo. Laakiinse waxaan ii sheegayaa himilada u horeysa ee meeshan caawa laynoo sheegaya waxa weeye tii gobol qaaradda Yurub iyo qaaradda Maraykanka, adigu wool adduunkaba dheh, baaqii la ay dowladdu ku baaqday in innakana wacyigelin laynoo sameeyo. Marka ninka u hoggaan saaran arrintaasi oo ah wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali ayaan halkan kusoo dhaweynayaa inuu isagu himilada sheego.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan jaaliyadda reer Faransiis iyo inta kale ee qurbaha ka timi ee ka timi waddamada kale ee jaarka ah, waa salaamantiina. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sidaa usoo dhaweyseen madaxweynaha iyo wafdigiisii iyo niyadsamida iyo farxadda idinka muuqata iyo dadaalka iyo juhdiga ku bixiseen inaa madaxweynihiina la qaataan xafladdan caawa oo aa uga soo safarteen meelo fogfog oo aa dadaal badan u samayseen. Aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan filayaa Cali arrinta uu baaqa uu sheegay halka laga sheegaya waa waddadii Ceerigaabo, waana sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waddada ka hortow waxaan jecelahay inaan kelmad kooban ka idhaahdo. Waxaan isleeyahay safarka iyaga waxaa si wacan u sariixi doona wasiirka khaarijiga. Halkan safarkaanu ku nimi madaxweynuhu la kulmay wasiirka khaarijiga ee dalkan iyo madax badan oo ay ka mid yihiin golaha sanadka iyo madax badan oo kala duwan, iyo safarkii aanu kaga nimid Turkey oo aniga wasiirka khaarijigu iyo wafdigii kale Somaliland dib ugu noqdayba aanu ku wada hadlaynay arrintii Somaliland iyo Soomaaliya ee wada hadalkii. Intaba waxaa sharixi doona wasiirka khaarijiga, laakiinse waxaan jecelahay Inaan kelmad guud ka idhaahdo qurba joogga aa ka midka tihiin iyo inta kale halka ka daawanaysaba. Waxaan is leeyahay qurba jooggu waxay ku leeyihiin kaalin aada u mug weyn qarankeenna dhismihiisa iyo halgankii loo soo galay wakhtiga dheer. Sidaa darteed waxaan jecelahay, maadaama aad ku leedihiin kaalintaa muggale ee weyn ku leedihiin, inaan wax kooban ka tilmaamo baahida loo qabo ee dalka idiin qabo iyo baahida idinkuu qabtaan intaba iyo waxaa qaban kartaan. Qurbajooggu wuxuu qaban karaa kaalin aada u muhiima buu buuxin karaa, wax badanna wuu qaban karaa, laakiinse waa goorma? Number 1, haddaanad markaad halkan timi wax baran ama systemkii aanad integration ku samayn oo la qabsan oo aanad halkan adigu wax ka ahayn, dee annagana wax badana tari kari maysid, dadkii aad ka timina wax badan u qaban kari maysid. Marka waa muhiim qof kasta oo qurba joog oo qurbaha yimi, dalkii waad ka timi, halkaad maanta joogtaa maxaad adigu ka qabsatay, maxaad se dalkii u qabanaysaa? Waxaa runtii aan is leeyahay aada waxaa u muhiim ah inaa wax ka barataan dalkaa aragteen ee yacni taariikhda guunkaa leh iyo waxa weeye horumarka uu sameeyey inaa wax ka barataan oo kula soo noqotaan dalkii. Muhiimad badan bay u leedahay dalkeenna horumarkiisa. Markaad adigu yacni ka soo qaadato aqoontii iyo ideadiiba ee aad dalka la timaado, ayaad wax weyn tari karaysaa. Aad baanay runtii arrintaas muhiim u tahay. Sidoo kale ma aha yacni marka la integration la sameeyo systemka in ama dhaqan ahaan ka guur dhaqankaaga ama diintaada ka guur ma aha. Waa systemka aad joogto ee meeshaad joogto sidaad u fahmi lahayd, sidaad wax badan uga qaban karto. Markaad systemka fahamto waxna barato, waxaad qaban kartaa inaad qof waliba uu Somaliland safiiru yahay. Dabcan safiir official baa jooga, laakiinse qof waliba inuu Somaliland safiiru yahay baa ku waajiba. Waayo waxaynu nahay dal doonaya inuu helo madax bannaani oo dunidu ay ka ictiraafto. Madax bannaani waynu madax bannaano, cidina inama haysato, laakiinse ictiraaf caalamiya inaynu caalamka ka helo. Waxaana ugu horeysa dee caalamku inayna barto oo aynu qof waliba uu kaalintii uu isku bari lahaa ee uu ku educate garayn lahaa ee ku bari lahaa bulshada caalamka inuu buuxiyo. Haddaanad dalka aad joogto afgaranayn, dee cidna wax u sheegi kari maysid. Haddii aanay kugu jirin himiladii dalkaagu, cidna waxba u sheegi kari maysid. Marka waxaa muhiima qof waliba inuu ay ku jirto himiladii dalka, sidoo kalena dalka uu joogo uu u gudbin karayo messageka, uuna ogyahay in xil ka saaran yahay inuu safiir qof waliba uu yahay dalkiisii. Intaa kadib dalka runtii mashaariic badan oo horumar baa ka socota oo ay ka mid tahay waxa weeye horumarka waddooyinku ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxa weeye horumarka infrastructureka oo dhan uu siyaasadda madaxweynuhu hogaaminayo ay tahay sidii dalka horumar badan loogu samayn lahaa. Infrastructureka ama waddooyinka waxa ka socda runtii horumar badan baa ka socda, hadday tahay waddada Ceerigaabay, hadday tahay waddooyinka kale ee faraha badan leh ee dalka. Marka waxaan leeyahay waddooyinkaa faraha badan leh waxa weeye qof waliba wuxuu ka geysan karay inuu ka geystaa runtii waa muhiim. Waddada Ceerigaaba waa u halbowle, laakiinse haddii uu waddooyinka kale ka qayb qaadanayana waa muhiim. Jaaliyadda reer Faransiis waxaa looga fadhiyaa sidii ama badnaada ama yaraado, sidii jaaliyadaha kale ee Yurub ee idinla jooga, ilaa waa taariikho way qormaysaa, ay uga qaateen qeybta laxaadka leh inay uga qaadataan. Inkasta oo aad tiraahdeen tiradiina waanu ka yarnay meelaha kale, haddana ama yaraada ama badnaada, annagu halkan waxaan idinka sugaynaa wixii qurbaha kaleba ay bixiyeen dhigiina ahaa. Waa ogeydeen reer UK 1,500,000 oo pound baa laga doonaya, oo runtii in badan oo ka midana iminka ay ururiyeen. Habeenkii koowaad baa 157 kun oo pound lagaga dhawaaqay halkii. Caawa waxaan is lahaa way badan yihiinoo markaan iminka idin arkay waxaan is idhi halkan malaa inay kaga dhawaaqaan way yaraanaysaa, guddi unbaydu iska soo qaban, guddi baydu iska soo qaban. Insha Allahu tacaala aynu qorshayno wixii laga doonaya Faransiis inay soo ururiyaan. Macnuhu maaha milyanka iyo marka la leeyahay iyo boqolaalka kun, macnuhu maaha In habeen ama la wada bixiyo ama inta koobane is aragta ay bixiso, laakiinse way sahlan tahay oo milyanka ayaa waxaa kula badani way sahlan yihiin. Inta Faransiiska joogtaa haddii qof waliba uu bishii $20, $30, $50, $100 xasba duruuf uu bixiyo oo direct debit uu yidhaahdo, waxa weeye guddiga ama jaaliyadda ama safiirka ciddii la isla garto uu bixiyo, yidhaahdo direct debit iiga jara, qofna waxaa laga yaabaa inaanay culays ku ahayn $100-kaa ama ka ugu hooseeya $20 hadday noqoto. Waxaa laga yaabaa sanadkii in waxa weeye number fiican uu ka soo baxo oo boqolkii iyo milyankiiba gaadha inay ka soo baxaan baa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay number one, marka hore dad isku duuban oo waxa weeye tirsan oo isu tirsan oo u diyaarsan inay dalkii waxtaraan noqda. Marka xigana waxa weeye ururiya oo ha ka daalino, yacni ha yaraysanina. Waxaa aragteen hay'ada macaawino la ordaya waxa laga soo ururiyaa iyadoo shilin shilina baa lasoo ururiyaa, iyadoo shilin shilina ayaa lasoo ururiyaa. Marka waxa weeye nebiguna wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, walaa taxriqana min almacruufi shay-an, saasaan filaya xadiiskiinu ahaa, fa ina aljibaala min alxasa, buuruhu waxay ka yimaadeen qururux la ururiyey. Ha xaqirin ama ha yaraysanin baa loo jeedaa. Waxa bixinta iyo sadaqada aad bixinayso ha yaraysanin oo yay kula yaraanin. Fa ina aljibaala min alxasa, buuruhu qururux la isu geeyey uun wey, yani waa dhagxaan la isa saaray. Dhagxaanta haddii la ururiyo ururiyo dee buur bay noqdaan. Marka waxa weeye waxaa laydinka baahan yahay haddii Alla ka dhigo dadaal wixii intii awoodiina insha Allahu tacaala. Kolleyba waa is arki doonaa guddiga iyo waa is arki doonaa iyo jaaliyadaha waa is arki doonaa sidii loo qorsheyn lahaa. Waxaana laydinka fadhiya insha Allahu tacala inay qayb laxaad le ka qaadataan. Wadooda Ceerigaabo keliya maaha, horumarka dalka oo dhan wixii aad ka qaban karaysaan inaad ka qabataan. Shilimada yar aad maanta dhiibtaa wax badan bay dalkii ka tarayaan. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya si ay isu soo agaasinteen ee isu soo diyaariseen ee aad madaxweynaha usoo dhaweyseen. Waxaan iminkana kusoo dhaweynaya wasiirka khaarijiga si uu ugu soo dhaweeyo madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, marwada koowaad, wasiir Xirsi, safiirka, madaxda jaaliyadaha, jaaliyadda reer France iyo shacbiga kale reer Somaliland ee ka kala yimid dibadda, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anna waxaan si kooban idinka warrami doonaa sidii uu u sheegay safiirkii Xirsi, shirarkii aanu kaga qayb galnay Turkiga iyo shirarkii aanu halkan u nimid. Sidaad la socotaan, dowladda Somaliland oo madax bannaan iyo dowladda Soomaaliya waxay ku kulmeen wiigiina dhaafay dalka Turkiga. Waa shirkii shanaad, wafdi culus oo madaxweynuhu iyo ummadda reer Somaliland usoo igmatay inay uga qayb galaan wadahadallada ayaa tegay magaalada Istanbul. Waa markii labaad Istanbul shirku ka dhaco. Waxaanu qabnaa shirkaasi inuu shir qiimo aada iyo aada u weyn ummadda reer Somaliland lahaa. Waxaa ugu nuxur weynaa ee go-aanada ka soo baxay waxaa ugu weynaa iyadoo la aqbalay markii ugu horreysay in dadka reer Somaliland xasuuq lagu sameeyey, xasuuq fool xun oo aan loo turin, oo dayuuradihii ka kacayay Hargeysa ay dib u bamgaranayeen shacbigii oo qaxaya, oo maanta aanu ku qodob meeshaa ku yaalla tahay oo kelmadda Ingiriisiga la isticmaalay ay tahay atrocities, ayadoo ah xasuuq oo ay maanta nimankii aanu ishor fadhinay ee reer Soomaaliya oggolaadeen in dhibaata ku dhacday dadka reer Somaliland. Waxaanu qabnaa may sahlanayn, dood badan baa ka dhacday, laakiin waxay runtu tahay inaan xaqiiqada la iska indhatiri karin ee waxaa dadkeena gaadhay ee maanta inteena badan halkaa keenay inay tahay xasuuqii inagu dhacay. Ilaahay baa mahad leh, nabad baa taale dhulkeennii. Waa arkaysaan dhowr iyo 20 sannadood baynu madax bannaan nahay. Shirka muhiimiyadda ugu weyn ee aanu u tagnaana waxa weeye sida Ay labadaa wadan u kala anbabixi lahaayeen iyagoo ah laba wadan oo jaar ah oo madax bannaan oo siman oo wax istari kara, inaanu gaadhno guushaasi ayaana loo idmaday, Ilaahayna wuu nala qabanaya. Waxaa laga yaabaa dabcan intiina badan inaad taqaanaan inaan maybe 40 sano in ku dhow dibadda ka shaqaynayay caalamka, hay'adaha ugu waaweyn ee United Nations iyo Africa Development ka shaqeeyey, shirar badan iyo wadahadallo badan, ama ha ahaato Jerusalem ama Gaza ha ahaato ama Darfur aan ka qayb galay. Waxaan idinku mar labaad idiin sheegayaa gruubka ama tiimka uu lasoo doortay ee idin masilayey habeen iyo maalin bay shaqeeyeen, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xilka weyn ay iska saaran inay difaacaan danta ummadda, danta qaranka, oo ay ogsoonaayeen qaranku maanta inuu usoo igmaday inay guul ka keenaan, guulna way keeneen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa laga yaabaa anigu inaan probably lahay dadka maaragtay ugu khibrad badan xagga maaragtay wadahadallada ama caalamka aada uga soo shaqeeyey. Shaqada ay qabteen waxaan ku tilmaami karaa shaqo aada iyo aada sharaf u mudan, dad aad ku aamini kartaan wax idin qaban karaan, soona dhalinayaan guusheennii iyo goonisutaageennii. Aada iyo aad bayna mar labaad u mahadsan yihiin wafdigaa madaxweynaha dooratay ee shaqada fiican qabtay. Waxyaabaha kale aynu isla gaarnay waxaa ka mid ah in aanu samaysano secretariat joogto ah oo habeen iyo maalin u heegan inay hawsha wadahadallada wax ka qabato. Secretariatka ama xoghayntaa ka kooban Xamar iyo annaka iyo Turkiga oo laga samayn doono Istanbul, inaan ku wada seexanay, wasiir khaarijigii Turkiguna uu ballan laga qaaday sida ugu degdeg badan in loo sameeyo, sida wadahadalladan u noqdaan wadahadallo joogto ah oo xaruntoodii leh oo secretariatkoodii leh oo wadahadalladoodii leh. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inay ahaan doonaan wadahadallo socon doonaan, aanana guul ka gaari doono. Wadahadalladu mudday qaataan, samir bay u baahan yihiin, laakiin waxaanu diyaar u nahay inaananu ogolaanayn in Xamar ay cagta jiido. Sidaa awgeed waxaanu goosanay in secretariat la sameeyo, follow up lagu sameeyo, 6dii wiig mar aanu yaro kulanno, 3dii biloodna aanu soo nimaadno, wadahadalladuna halkaa ka socdaan. Marka waxaanu filaynaa in guul laga gaari doono insha Allah. Waxaa kaloonu isu raacnay inaanu adeegsan karno, oonu Faransiiska maanta kala hadalnay, dowladaha caalamka, hay'adaha caalamka, in aanu iska tixgelino oo aanu u tagno oonu warbixin siino, ama ha ahaato Security Councilka ama African Unionka ama IGAD. Markii ugu horreysay aanu isla garanay bay ahayd inaanu xaq u leenahay inaanu kor u soo qaadno, caalamka ogaado, oon meel madow aan lagu wada hadlin ee caalamku uu ogsoon yahay laba wadan oo siman oo wada hadlaya inay jiraan oo doonaya inay kala tagaan, oo ama Somaliland la soo noqoto xorriyaddeedii ay lahaan jirtay. Marka taasina waxayd guulaanu gaadhnay runtii. Waxaananu qabnaa oonu maantana Faransiiska u sheegnay, caalamkana u sheegi doonaa inaanu si deg dega doonayn inaan hawshan u dhamaysano. Waxaa kaloonu isla gaadhnay oo ka mid ah inaanu international facilitation ama dad kale oo ajnabi yihiin ama experts khubaro ah aanu yeelan karo, ama aqoon-yahano ama niman qaanuunka yaqaana, marka inaanu wixii furfuro oo caalamku ogaado. Marka waxyaabaha ugu weynaan maaragtay meesha ku gaarnay waxaa ahayd waxa adigu aan ku tilmaami karo road map, waxaan dee gaalo tiraahdo, ama habqaameedkii loo marayay wadahadallada, iyo waxay yidhahaan declaration of principles iyo code of conduct iyo arrimo badan oo taxan oo maanta ka habaysan sidii horena u wada hadli jirnay oo qaabilsan sida caalamku wada hadlo. Marka waxaanu qabnaa inaynu guusheena gaari doono. Sida Xirsi idiin sheegay, mas-uuliyadda si waa mid dadkao dhan saaran. Waxaa maqlayseen inuu walaalka Xirsi idin yidhi nin kastaaba waa safiir, safiir baad tihiin, hawshaa inaad meel gelisaan baa laydinka doonayaa, inaad gacanna siisaan baa la doonayaa, inaad meel kaste u taagnaataan oo u heegantaan inay shaqadaa ummaddu idiin igmatay ee aad safiiradaydii tihiin, inaad nala shaqaysaan, wax ka qabataan, aynadin ogolaan qof qarannimadeenna wuxu dhimaya, qof ishortaagaya halkaynu doonayna inaynu gaadhno, inaan meel uga soo wada jeesano oonan ogolaan ka waddankeena gudihiisa ka hadlaya ama ka dibad ka hadlaya Ee hawshaa inoo taale qarankeenni iyo goonisutaaggeenni iyo gobonimadeenni aynu raadinayno si foolxun uga hadlay. Midaynu u dulqaadan karna maaha, ogolaana mayno. Gebi ahaantana waynaynu meel uga soo wada jeedsanaa dadka afka xun ku hadla ee innaka ah ee sometimes ku dadaalaya inay qaranku halkuu gaadhay iyo mansabkuu gaadhay iyo waxtarkuu leeyahay hoos u dhiga. Waa inaan qaran, waa inaynu kala saaraa qarannimada iyo dacaayadaheena localka ah. Markay qaran noqoto, mucaarid, muxaafid, ku yar, ku weyn, waa inaynu danta guud meel uga soo wada jeesanaa. Waa inaynu isku kalsoonaanaa oynu ogaanaa inaynu mid nahay. Haddaanaynu midnimadeenna adkayn, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo Somalilander inay sometimes qalad ka fahmaan mucaaridku wuxuu yahay. Mucaaridnimadu maaha inaad qarannimada ka hortagto, qarannimadaa ka weyn. Qarannimadu waa waxa isu keenay, waa midnimadeenna, waa xooggeenna, waa wadatashigeena. Marka waxaan ku talin lahaa gebi ahaantiin inaan loo dulqaadan qof reer Somalilanda oo yaraysanaya qarannimadeena. Qarannimadu waa waxaynu halkaa kusoo gaarnay. Aada iyo aadna waxaan idinku gawaaminayaa inaad meel adag uga soo jeesataan oona idin ogolaan in qarannimadeena hoos loo dhigo. Haddaan idinka warramo si deg deg ah shirkii aan u nimid halkan waddanka Faransiiska, waxaan u malaynayaa gebi ahaantiin waa daawatay telefishinada. Si xoog leh oo qadarin weyn leh oo qiimo leh ayaa loo soo dhaweeyey madaxweynaheenna. Ilaah baa mahad leh, si sharaf leh oo xushmo leh ayaa loo galay. Dowladda Faransiisku waxaanu qabnaa inay tahay dowlad aada u weyn, dowlad aanu doonayno cilaaqaad la samaysano cusub oo dardar leh oo aanu aada iyo aada isugu tiirsanaano. Waxyaabaha ugu waaweyn aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah sidii aanu xagga dhaqaalaha wax isaga tari lahayn. Waa la socotaana, waxaanu iminka la shiraynay sharikad aada iyo aada muhiimiyad u saareysa inay dekedeenna wax ka qabato. Waxaa loogu soo jeedsanayaa waxay arkaan inaan meesheenu piracy lahayn, inaan burcad jirin, burcad badeedki jirin, in ay maraakiibtu iman karto oo ay noqon karto dowlad aada iyo aada u weyn oo u noqon karta dekad aada u weyn oo u noqoto gateway Ethiopia. Waayo Ethiopia ayaa cilaaqaadkeena iyo dhaqaalaheennaba aada ugu xidhan yahay. Ethiopiana waxay naga codsatay inaanu dekadda dhisno, inaan ayana isticmaalaan. Marka waxaanu filaynaa inay dhaqaalo weyn inoo keeni doonto, horumar weyn aynu u baahanay Ilaahay naga siin doono. Taasaa weyn waxaanu ugu nimid. Waxaanu u nimid maanta oon la kulanay wasiir khaarijiga. Waxaanu kala hadalnay aada iyo aadna uga dharagsanaa nabadgelyada Somaliland taalla, dimuqraadinimada taalla, doorashooyinka ka dhacee xaqa ahaa iyo dadka reer Somaliland sida dhowr iyo 20 sanood u gaadheen inay isku filaadaan, inay meel istaagaan, region dhan oo gubanaya inay Somaliland aanay dab lahayn. Taasaa ku soo dhiirinaysa dadka Faransiiska inay cilaaqaad nala yeeshaan, cilaaqaadkaasoo noqon doona qaar dhaqaale. Waxaanu kala hadalnay scholarshipyo, waxaanu kala hadalnay tacliin, waxaanu doonaa in iskuula Faransiiska laga furo, in jaamacadda Somaliland jaamacadaheedu Faransiiska lagu dhigo oo naga caawiyaan. Waxaanu kala hadalnay dhaqaalaha iyo horumarka iyo sidii labada wadan isugu xidhmi lahaayeen. Aad buu nooga garowsaday wasiir khaarijigu oo la socotaanoo dee nin culus ah, ahaana jiray dee prime ministerkii waddankan 30 sano horteed in ku dhow, aada iyo aadna nin culus u ah oo maanta si xoog leh aada iyo aad madaxweynaha usoo dhaweeyey. Aad bayna France ugu mahadsan tahay sida qadarinteena oo gashay, waananu ku faraxsannahay. Waxaa kaloo la kulanay maanta sanadka, si weyn bay qadan noogu sameeyeen. Senators badan badan baa yimid, aada iyo aada u danaynaya Somaliland. Waxa dantaa iyo danayskaa keenaya waa horumarkaynu gaadhnay, waa nabadaynu keennay, waa dimuqraadinimada maanta jirta ayaa dadku inoogu soo dhaweynayaan. Sidaanu ula hadalnay foreign ministerka ayaanu senatorska su-aalo fara badan uga dharginay Somaliland halkay marayso, horumarkeeda, nabadeeda, dhaqaalaheeda, isaanu doonaan cilaaqaad ula yeelano dalka Faransiiska. Marka waxaanu qabnaa inaanu guul ku gaadhnay Somaliland iyo France, laba wadan oo intii hore aada isaga dhow inay noqon doonaan, waxna aan wada qabsan doonaan ninkii Faransiiska. Waxaa kaloo la kulnay waxa hay-adan horumarka u qaabilsan dadka dowladda France oo aan iyaduna hore u joogin ayaa maanta shirna loo aan la qabsanay. Waxaanu ayana uga warranay horumarka ay gaadhay development plankeena. Waxaa kaloo nala socday laba wasiir, wasiir Sacad Cali Shire, Doctor Cali Shire iyo Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ay caawa baxay. Marka afarteedaas wafdiga madaxweynaha la soconay, Si fiican baan ugu sharaxnay inaan u baahannahay dhaqaale iyo horumar iyo development, balna waxay naga qaadeen inay visit u yimaadaan. Marka waxaan odhan karaa maanta guul weyn ayaa Somaliland usoo hoyatay, guul weyn buu madaxweynuhu inoo keenay. Ilaahay ha inala wada qabto. Waxaanu idinka rajeynaynaa inaa hawshaa aanu halkaa maanta soo gaarsiinay idinkoo wada safiiranoo ah inaad halkaa hawsha ka sii wadaan oo shacbiga France iyo cidaa xidhiir la leedihiin, haddaad jaaliyadihii tihiin, haddaa ashkhaas tihiin, inaa hawsha halkaa ka sii wadaan oo mas-uuliyaddaasi mid aan saarayn ahayn madaxweynaha iyo aniga iyo Xirsi iyo wasaaradda, mas-uuliyad ina wada saaran ummad ahaan inaanu uga midowno oonu meel ka soo wada jeedsano oo maanta aa hore u marisaan danteenna iyo horumarkeenna, oo nin kastaaba uu halkiisana maxaan u qabtaa Somaliland, maxaan qaban karaa, qofku isweydiiyo maxaan ku beerin karaa. Waa su-aal idin taala. Mar labaad waxaan doonaya inaan idiin mahadnaqo, inaad isku duubnaataan, inaad ka faa'iidaysataan waddankan, inaad wax barataan, tacliin iyo cilmi baynu meel ku gaari karnaa, inaad waqtiga haysataan iyo opportunity-ga Ilaahay idin siiyey ka wada faa'iidaysataan, dalkiina iyo dadkiinana uga faa'iidaysataan, ogaataanna dalkiina iyo madaxdiina iyo madaxweynihiina iyo wasaaradiinu inay hawl qaran oo culus wadaan, taageeradiina u baahan yihiin, inaad wax la qabataan, inaad dalkiinii dad u jeeda oo wax taraya noqotaan. Ilaahayna haynala wada qabto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana ku soo dhaweynayaa madaxweynaha, halkaasaan ugu geen doonaa mikrofoonka.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta halkan dalladda Yurub, jaaladaha Yurub wakiiladoodii inaan halkan kula kulanno oo aanu idinka dhegaysanno, nana war idinkana waranno dalkii iyo wixii aanu la kulannay halkii intaan joognay, intaan wareegnay intaba. Waxay la tahay marka ugu horeyse sidaan ugu faraxsanay ka sokow, waxaa warkii idin siiyey wixii aanu halka kala kulnay iyo dalkii wixii yilaba wasaaradii halka ka hadashay. Waad arkaysaan dee dadka arkaysaan baan anigu xushado kartidooda markaan Maxamed iyo eego iyo kuwa kale maqan iyo Xirsi iyo ragga kale ila socda iyo inta naga maqanba, intaasaa aniga igu filan. Runtii waa tiim lagu faano weeye. Waxaan leenahay dalka wax wanaagsan baa laga qabtay, wax badan baa, hadday tahay waddooyin, hadday tahay tacliin, hadday tahay beero, hadday tahay muxuu ahay xagga badda horumarinteeda, hadday tahay xagga ciidamada dhismahooda, dhinacii laga eegaba iyo nabadgelyada, hawl aad iyo aad u fara badan baynu ka qabanay. Wax weyn baynu ka qabanay, aynu ku guulaysanay oo magac kaga helay dunida iyo mantaqada aynu ku noolahayba. Marka laynoo qiyaaso Xamar oo kale laynoo qiyaaso, wax isu dhow iyo wax isku midatoona ma aynaan lihin. Markay timaado arrimaha dibadda, waynu ognahay Soomaaliya waxay ku doonaysaa inaynaan dal madax bannaan ahayn. Waxay ku doonaysaa ay diidan tahay wixii halganka dheer loo soo galay ummadda Somaliland muddo dheer usoo halgamaysay, inagoo markeennii horeba dal gooni ahayd ee xamaasadii ahayd in dadkii Soomaalida isu keeno ee 60kii markii la qaatay xorriyadda aynu doonaynay dalka Soomaaliya Talyaaniga xukumayey, tii Ingiriiska xukumayey, tii muxuu ahay ay Soomaalida Itoobiya degan, Soomaalida Jabuuti degan, meel kastoo degan yihiin Soomaalida inay isu timaado, ta Kenya degan, wixii wax suurtooyo way noqon weydo, dunidii markaa jirtana inaga yeeli waaye, wax suurtageliyana noqon weyday. Cid waliba halkeedii bay barakaysatay. Kenya kuwa jooga halkooda ay barakaysteen, way ka faa'iideen oo wax weyn bay ku noqdeen. Jabuuti waa taasoo xorriyad bay qaadatay, dalkii Faransiiska xukumi jiray madax bannaani bay yeelatay, si wanaagsan bay u hirgashay oo waxeedii ugu fiicnaadeen. Soomaaliya teeda kale waa taa dhisan, Somaliland waa taa halkaa maraysa. Marka waxaanu leenahay Somaliland maanta haddii halkaa kusoo noqotay oo ummaddeedii tashatay oo dib xorriyaddeeda loo soo noqotay oo halga dheer usoo gashay, miday ka noqonaysa iyo miday ka laabanaysa ma aha. Wadahadal kasta ha socdo, isfahan iyo wadahadal waa raadinaynaa, inaanu nabad ku wada noolaano waa raadinaynaa, laakiin taa macnaheedu ma aha haddii la isugu tago meel kastoo dunida la isugu tago, ama Yurub ha la isugu tago, ama Teerka ha la isugu tago, ama meel kale la isula tago, waxa weeye sidee lagu wada noolaada mantaqa aynu ku wada noolahay, sidee baynu ula dagaalanaa argagixisada, sidee waxyaaba fara badan baa laga samayn karaa wax wada qabsi. Laakiin madax bannaanida Somaliland iyo midnimadeedu waa mid aan cidna gorgortan lagala gelinin weeye.
Marka laga yimaado dunida, waa annaguna inta hadda waanu ku wareegaynaa qadiyadda Somaliland, waanu ka dhaadhicinaynaa. Maa xorriyadda madax bannaanida qura, wax wada qabsiga, mucaawamada, horumarinta wadooyinka, tacliinta, kalluumaysiga, mid kastaba noqoto, dhinac kasta oo loo eegaba horumar baanu ka samaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilahina waxaanu ka rajaynaynaa inuu hawsha nala qabto qaran ahaan. Jaaliyadaha halkan isugu yimid iyo kuwa inaga maqanba iyo intii inaga maqanba, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay sida aad noo soo dhaweyseen, idinka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay inta aanan saragna salaamad fara badan naga gaadhsiiya iyo nid wanaag badan naga gaadhsiiya insha Allahu. Ilaahay nala qabto, idinkuna midnimada ilaaliya, wadajirka ilaaliya, qadiyadda Soomaaliya cid walba ka dhaadhiciya, cidna ha uga aqbalin. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Marka waxaan leenahay waa idinku mahad celinaa sida fiican qiimaha noo soo dhaweyseen. Inta inaga maqanaya nala joogina salaamad naga wada gaadhsiiya iyo mahad ballaaran naga wada gaadhsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hambalyo ku socota madaxweynaha hele haya lagu yidhiyo na hogaamiye, na hogaamiye. Waa hambalyo ku socota madaxweynaha hele haya lagu yidhiyo na hogaamiye, na hogaamiye. Kuwa laga hele iyaguna habsami oo haneeyayow halyayaa tihiin, warune warune halyayaa tihiin. Kuwa laga hele iyaguna habsami oo haneeyayow halyayaa tihiin, warune warune halyayaa tihiin. Guddidii hagtee idu helin baan.
Wafdigii madaxweynaha Somaliland ee waddanka Faransiiska ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, iyagoo ku soo gebagabeeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu kulan ballaadhan oo ay kula qabteen magaalada Baris, Millennium Hotel, oo ah hoteelada ugu waaweyn caalamka ee magaalada Baris.
Dalmar, anigoo ah nin Somalilander ah oo yani degan waddanka Faransiiska, Baris, waxaan ka hadlayaa ujeeddada iyo qadiyadda halkan la isugu yimi, taasoo ay tahay mid ka go'an dadka dadnimadooda iyo shakhsiyaddooda ka gadan. Marka waxaan leeyahay dadka jooga Faransiiska, horta marka hore waan u hambalyaynayaa, waxaanan ugu hambalyaynayaa sida sharafta leh ee qaaliga leh ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wasiirada la socda. Marka waxaan leeyahay nin kasta oo muwaadina oo waddanka Yurub iyo geeska Ameerika jooga ina uu sameeyo qadiyad la mid ah ta aanu samaynay ee Faransiiska. Waan idin salaamaya.
Xasanay madaxweynaha Somaliland magaalada Baris aanu si wanaagsan ugu soo dhoweynay. Waxaan ku faraxsanay, waxaana salaamaya wariyaha Dalmar ee Yurub ka dhex shaqeeya, sida laxaad kale dowladda Somaliland ula shaqeynaya. Waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, annagoo ku soo dhoweynay Charles de Gaulle Equal madaxweynaha magaalada Baris.
Marka hore waxaan salaamayaa weriye Dalmar iyo shacabka reer Somaliland ee ku nool Faransiiska, gaar ahaan Baris, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayey. Waxaan leeyahay, adigoo ah Mandeelaha Somaliland ahna qof muslim oo Mandeela 100% dhaama, waxaan salaamayaa TV-ga qaranka iyo Somaliland meel ka joogtaba, dal iyo gudood, iyo xaaskeyga.
Fari kama qodna, waa dhallinyarada Somaliland oo doonaysa. Waa aragtaan mikrofonkii, waxaa la leeyahay iska dhiib, wakhtigaagii maaha.
Anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay
Ka baydha kamaradda, ka baydha
websaytada waxa weeyaan waddanka ka soo baxay iyo dabadihiisa, waxaan leeyahay annagu waxaanu akhrisanaa internetada, wax wanaagsan ha lagu soo qoro. Jaaniska intaasaan anigu uga faa'iidaysanaya.
caawa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Cumar Cali.
Waxaan ku faraxsanahay anigoo caawa gacanta ku salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Jire. Waxaan aad iyo aad caawa waxay ii tahay habeen farxadeed, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan la kulmay madaxweynihii qaranka ee Somaliland. Aad baa shucuurteeda maanta u weyn tahay oon ugu faraxsanahay. Hambalyaan leeyahay madaxweyne.
Anigoo ah Maxamed Axmed Yaasiin Xaaji Cismaan, waxaan halkan uga mahadnaqayaa wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland nooga yimid, madaxweynaha iyo wasiirihiisa. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto. Waanu ku faraxsanahay kulankaan la kulannay. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland.
Runtii haddaanu nahay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Faransiiska, runtii si wacan baan u soo dhoweynay madaxweynaha. Waxaan u arkay runtii inay jaanis fiican noo tahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisii koowaad aan Ingiriiska ahayn ee Yurub nagu soo sharfo, uu noogu yimaado waddankan Faransiiska. Runtii waxay noo tahay farxad aan la qiyaasi karaynin wafdiga miisaankaa leh ee noo yimi.
Annagoo ah ummadda Faransiiska ku nool waddanka Faransiiska, waxaanu ku faraxsannahay sida tan loo soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inay dowlad jirta tahay, la ogsoon yahay, adduunka laga ogsoon yahay. Ilaahayna waxaanu ga rajaynaynaa inay halkaa ka sii socoto. Somalilandna ha noolaato, ha noolaato.
Anigoo la Aamine Ibraahim oo waddanka ku dhashay Somaliland, siba waddanka Berbera, aan maantana aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynahaygii oona intaasoo sanooda arag, maantana uu hor joogo. Waxaan leeyahay marriya amse waa run ma Ilaahayna annagoon waana aqoonsanahay, haddana waxaan jecel inaan nala aqoonsado. Marka anigu aad iyo aad dad badan waxaa jira aan tegi karin waddanka Somaliland ayaan tegi karin oo waqtiga se maanta haddii madaxweynuhu aan aragnay aad baan u faraxsanahay.
Dalmar, telefishinka qaranka Somaliland, iyadoo ay dhinacyadeeda taagan yihiin dhallinyaradii magaalada waddanka Faransiiska, waxaananu idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyo ku socota madaxweynaha hele haya lagu yidhiyo na hogaamiye, na hogaamiye. Kuwa laga hele iyaguna habsami